Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Sheekh Cumar Awdeeq. Waxaanu ka hadlaynaa natiijadan imtixaanaadka iskuulka hoose oo la yidhaahda Al Ibrahim Academy oo sanadkanayto oo 2017 natiijadii soo baxday ayaan ka hadlaynaa. Imtixaanaadkanayto oo waddanka laga sameeyo oo la yidhaahdo KCPE, iskuulkan Al Ibrahim la yidhaahdo natiijad fiican buu soo galay. Isku celcelis oo mise markii la yidhaahdo mean score, iskuulka wuxuu ku soo baxay 391. Dhibicdana aad bay u weyn tahay, maxaa yeelay iskuul lamid ah kama soo gelin Waqooyi Bari mise North Eastern Province. Waddankan Kenyana natiijo fiican bay ayuu iskuulkan ka soo galay, maxaa yeelay wuxuu noqday numberkii 39aad 100kii iskool oo ugu horeeyey Kenya. Waddankan Kenya oo dhanba imtixaanaadka markii la isku soo celceliyey iskuullada ugu hore, maalin hore jaraa'idka ayuu kasoo baxay Standard, muuqaalkana waanu ku aragnay. Marka iskuulkaasito natiijo fiican buu soo galay, wuxuuna kaalin weyn buu ka qaatay gobolka NATO oo la yidhaahdo Waqooyi Bari, maadaama uu meel fiican ka soo galay natiijada waddanka NATO. Waa iskuulka keliya oo 100ka iskuul ugu koowaad oo North Eastern ka soo galay, waana iskuulkii ugu sareeyay. Wuxuu iskuulkan helay 391, waxaana laga rabay isku celcelis 500. Nambarkaan soo galnayna waxaa weeyaan 39. 100ka iskuul ugu horeeyey Kenya waxaan soo galnay nambarka 39aad. Garissa County mise North Eastern oo dhanna iskuulka ugu horeeyay weeyaan, maadaama uu maaragta kaalin fiican ka qaatayna waddanka. Iskuulkan aytana waan u hambalyeynaynaa natiijada fiican uu soo galay. Waalidiintii iyo ardaydii maanta aad bay u dabaaldegayaan, way faraxsan yihiin. Marka muuqaalkan ayaad ku arki doontaan siday carruurta u dabaaldegayaan iyo qoraalada ay sameeyeen iyo waxyaalaha ay sameeyeen. 20 carruurood baa iskuulkaas intuu ka sameeyey KCPE. Ardaygii ugu koowaadna wuxuu helay 411. Ardaygii ugu dambeeyeyna wuxuu helay 374. Taasi waxaa ku tusaysaa inay aad carruurtaasi u dhaafeen, ay natiijada fiican ay la soo baxeen. Iskuulkan Al Ibrahim Academy la yidhaahdo markii ugu koowaad ma aha uu sameeyo imtixaanaadkanito oo la yidhaahdo KCPE oo waddankan Kenya. Waana markii waxaa laga joogaa markii 10aad wey uu imtixaanaadkan sameeyo. Waqtigii ugu horreeyay uu soo sameeyey wuxuu ahaa sanadkii 2008. Ardayda sameeyey sanadkaasita carruurtana waxay ahaayeen 13. Natiijadana isku celcelis wuxuu ahaa 386.48. Wuxuuna ka soo galay koolintii koowaad oo maaragta waddankan oo dhan, gobolkan oo dhan oo Waqooyi Bari oo North Eastern, laakiin maanu soo gelin 100ka ugu horeeya oo waddanka. Sanadkii labaadna wuxuu ahaa 2009, 20 arday baa sameeyeen. Isku celcelis mean score-ga wuxuu noqday 340.2. Iskuulkana wuxuu soo galay kaalintii saddexaad. Kaalintii saddexaad ayuu soo galay oo maaragtaa oo gobolka NATO Waqooyi Bari, oo waqtigaas inta imtixaanaadka la sameyn jiray waxaa la dhihi jiray North Eastern Province, laakiin hadda sharcigan dastuurka cusub markuu soo baxay 2010 waxaa la yidhaahdaa Garissa County, Wajir County iyo Northern Region. Marka sanadkaasna wuxuu soo galay nambarkii saddexaad. Kii saddexaad oo sanadkii saddexaad aan sameynayna waa 2010. Ardayda samaysana waxay ahaayeen 16. Isku celcelis mean score wuxuu ahaa 361. Nambarka aan ka soo galnayna gobolka Waqooyi Barina wuxuu ahaa nambarkii labaad. Sanadkii ku xigayna waa 2011, 15 arday baa sameysay. Natiijaday soo galeen waxaa ahayn 362 isku celcelis oo mean score oo carruurta oo dhan markskooda markii laisku soo celceliyo oo 15 carruurood loo qaybiyo. Namarkii kaalintii aan soo galnayna Waqooyi Bari wuxuu ka ahaa nambarkii koowaad. Sanadkii ku xigayna wuxuu ahaa 2012 mise 2012. Carruurta sameeyeyna waxay ahaayeen 16. Isku celcelis mean scorekoodana wuxuu ahaa 354. Kaalintii aan soo galnayna wuxuu ahaa number one Waqooyi Bari. Sanadkii ku xigayna wuxuu ahaa 2013. Ardaydii sameeyeyna waxay ahaayeen 16. Kaalintii aan soo galnayna oo mean score isku celcelisna wuxuu ahaa 350. Nambarkii aan soo galnayna oo gobolkan Waqooyi Bari oo dhan wuxuu ahaa nambarkii saddexaad. Marka waxay ku tusaysaa natiijooyinka siday usoo socdeen, kow, laba iyo saddex maan u dhexayn. 2014, 2014-na ardaydii sameeyeen 20 bay ahaayeen. Isku celcelis mean scoredana wuxuu ahaa 331. Kaalintaan soo galnay, nambarkaan soo galnayna nambarkii afraad buu ahaa. Sanadkii 2015-na ardayda sameeyey waxay ahayd 23. Isku celcelis mean scoregana wuxuu ahaa 379. Kaalintaan soo galnayna wuxuu ahaa saddex, waxaan soo galnay laba. Sanadkii ku xigayna waa 2016 buu ahaa. Ardayda sameeyeyna waxay ahayd 18. Isku celcelis mean scoregana wuxuu ahaa 349. Kaalintaan soo galnayna waxaan ahayn number 5. Sanadkan hadda ugu dambeeyey oo 2007 ah, ardayda ka qayb galeen imtixaanaadka oo soo sameeyeen 20 bay ahaayeen. Isku celcelis mean scoregana wuxuu ahaa 391. Kaalintaan soo galayna Waqooyi Barina nambarkii koowaad baan ka ahayn. Waddankan Kenyana waxaan ka ahayn 39 boqolkii iskool oo ugu horreeyey. Marka waxay kutusaysaa iskuulkan Al Ibrahim natiijadan uu safartan galay waa mid horaan usoo socotay oo soo kaceysay oo soo guuxaysay. Marka hadda safartan ugu dambeysay 2017 ayaan si fiican waddanka kaalin weyn ooga soo galay.